Bismillahi Raxmaani Raxiim. Arday, magacaygu waa Macalin Ismaaciil Maxamuud. Waxaynu hore soo bilownay standard one-ka ama grade one-ka. Waxaynu kasoo bilownay chapterkii afraad ee termka labaad. Waxaynu soo nidhi chapterka afraad magaciisa waxaa la yidhahdaa measurements. Measurements, arday, waxaynu kusoo waxa weeyaan cabiraad waad odhan kartaa ama cabiraado waad odhan kartaa. Sidoo kale waxaad odhan kartaa maxay? Qiyaasaha. Waa tahay, arday, casharkii koowaad ee kasoo dhiganay wuxuu ahaa length. Length maxaan kusoo macneeyey? Kole waad xasuusataa mar malanaya. Length waxaan kusoo macneynay dhererka. Waxaan kasoo dhiganay, ardayo, laba arrin oo muhiim ah. Labadaas maxay kala ahaayeen? Dabcan waxay kala ahaayeen taller than, oo aynu nidhi waa ka dheer, iyo shorter than, oo aynu nidhi ka gaaban. Tusaale ahaan, Abdi is taller than Cabdi, waxa uu ka dheer yahay Cali, Cali buu ka dheer yahay. Sidaas lamida waxaynu odhan karnaa Ali is shorter than, waxa uu ka gaaban yahay Abdi, Abdi. Dabcan waynu suugaansan karnaa. Casharkii koowaad nuxurkiisu ama nahdiisu intaas ahayd. Casharkii ka ku-xigay wuxuu ahaa, casharkii ka ku-xigay wuxuu ahaa inaan soo dhignay weight, oo aynu nidhi wuxuu ahaa culayska. Weightka, arday, waxaynu ka soo dhiganay saddex waxoo muhiim ahaa. Saddexdaa weight wax maxaa ahayd? Kow, mid inuu ahaa heavier, ka culus. Ku kalena inuu ahaa maxay? Lighter, ka fudud. Ka saddexaadna inuu ahaa maxay? Same weight as, yacni inay isku culays yihiin. Tusaale ahaan, shayga ee qalinkani waxa uu ka culus yahay buugayga, waxa uu ka fudud yahay buugayga. Buuguna waxa uu ka culus yahay maxay? Qalinka. Labada qalin waa ay isku culays, tusaale ahaan. Waa tahay, arday, intaas waxay ahayd casharkii hore. Kan maanta aynu nimaano. Maanta, arday, waxaynu dhiganaynaa kuwa waa chapter 4, measurements iyo qiyaasihii. Waxaynu kasii dhiganaynaa maxay? Time, waa waqtigii. Waqtigii kama wada geeyan karno haddaynu grade one nahay ama fasalkii koowaad ee dugsi hoose dhexanahay. Marka maanta maxaynu ka dhiganaa, arday? Waxaynu ka dhiganaynaa days of the week, maalmaha toddobaadka. Si kale loo odhan kartaa, waxaad odhan kartaa maalmaha isbuuca. Waa tahay, maxaan idinku arday halkaa ku celiyo? Days of the week, maalmaha toddobaadka. Haddaba sida caadiga ah dad taqaano, waxaa jiro 7 maalmood. Toddobada maalmood ee magacyo kala duwan aynu u bixinay ayuunbaa soo odhan doonaa. Waa tahay, waxaad taqaanaa sida caadiga ah haddii lagu dhahdo maalmaha toddobaadka waa imise, waxaad odhan jirtay waa toddoba. Maxay kala yihiin baa lagu odhan jiray? Mase la odhanaysa maxay? Waa Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis iyo Jimce. Haddaba iyadii Ingiriisi waa halkan inoogu taala, waan idin macnayn doona, waan idinku qori doonaa insha Allah. Kan koowaad wuxuu kuri there are, waxaa jira, 7 days, 7 maalmood. Kugu celiya markaadee, there are, waxaa jira, 7 days, 7 maalmood, of the week, oo toddobaadku leeyahay ama isbuucu uu ka kooban yahay. Waa tahay, they are, toddobada maalmood waxay kala yihiin, they are, toddobada maalmood waxa ay kala yihiin maxay? Saturday, Sabti; Sunday, Axad; Monday, Isniin; Tuesday, Salaasa; Wednesday, Arbaca; Thursday, Khamiis; and Friday, iyo Jimce. Waxaan rajeynayaa inay si guud u wada fahanteen. Markana laakiin ku celinaya si uu fahamku u fududaado oo welibana idinku hor qoro mid kasta iyo macnihiisa. Si guud oo kale, maalmahan aan sheegay, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday, iyagu waa Ingiriisi. Sidoo kale maalmihii aan ku turjumay ee nidhi Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce, iyaguna waa Carabi. Sidaa awgeed waxaynu doonaa, ardayga, inaynu isku soo wada xidhno dhammaan casharkeena. Tusaale ahaan, waxaan nidhi time baynu measurementska ka dhiganaa ama chapterka afraad aynu ka dhiganaa. Time waxaynu soo sheegnay inuu waqtiga yahay ama aminta ama goorta, kolba kii aad u taqaano. Days of the week, maalmaha toddobaadka ama isbuuca, ayaynu ardayga maanta kasii dhiganaynaa. Waxaa idin soo yidhi there are, waxaa jira, 7 days, 7 maalmood, Of the week, ee isbuuca ama toddobaadka. They are, maalmahaasi isbuuca ama toddobaadku waxay kala yihiin: kow, Saturday. Maxaan idinku yidhi? Waxa weeyaan waa Sabti. Sabti, ardayow, Sabti iyadu waa af Carabi. Tanoo Soomaali ahaana maxay Sabti ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa soo roga. Soo roga ayaa Soomaali ahaana lagu yidhahdaa. Ardayow, maalinka labaad ee isbuucu waxaa la yidhahdaa Sunday. Ingiriis ahaan waa Sunday, waa Axad. Axad maxay ku noqonaysaa af Carabi ama sida badan ee lagu naqaano? Waxay ku noqonaysaa Axad. Sunday waa Axad. Axaday Soomaali maxaad ku noqonaysaa? Koobin ayay ku noqonaysaa. Waa tahay. Maalinka saddexaad ee toddobaadka ama isbuucu isna waa maxay? Maalinka toddobaad waa Monday, Isniin. Isniin waa Carabi. Soomaali maxay ku noqonaya? Waa yani noo qoro marka koowaad. Isniin waa Carabi. Soomaali ahaana waxay ku noqonaysaa maxay? Laabin. Sax. Ka afraad ee maanta dhigana ama maalinka afraad ee toddobaadku ka kooban yahay waa Tuesday, Salaasa. Markaan inoogu qoro Salaasa. Salaasa, ardayga, maxay ku noqonaysaa Soomaali ahaan? Waxay noogu noqonaysaa maxay? Laamtoka. Ka shanaad ama maalinka shanaad ee uu ka kooban yahay maalmaha toddobaadku, maalmaha isbuucu, isna waa Wednesday, waa Arbaca. Arbaca iyadu maxay ku noqonaysaa markaasi Soomaaliya? Iyaduna waxay ku noqonaysaa Toobaan. Markaan inoo qoro. Waa tahay. Ardayow, maalinka lixaad ee toddobaadku isna waa Thursday, Khamiis. Khamiis Soomaali ahaan maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa iyaduna waxay ku noqonaysaa Hakisa. Jimce oo ah Friday iyo maalinka ugu dambeeya ee toddobaadka. Dabcan Jimcuhu waa maalinka Islaamka, waa waxa la yidhahdaa waa holidayga Islaamka ama maalinka barakaysan Islaamka ama waa ciidda Islaamka. Walihaada ama sidaa awgeed baa laydin fasaxaa iskuulaadka, malcaamadaha iyo meelaha waxbarashada oo dhan. Sidaa awgeed Jimce waa Friday. Jimce, Friday waa Jimce. Jimco haddaba muxuu Soomaali ku noqonayaa? Dabcan wuxuu ku noqonayaa hakis bile. Oo de waynaga Khamiistii nidha hakisaa, way hakisay, toddobaadkii bay noo soo hakisay. Jimcuna wuu noo qurxinayaa, waa bile oo waa hakis bile. Waayo ardayga, intaa waynu isla wada garanay. Waxaan rajeynaya inaynu wada noodgaraysan doontaan oo aad meel ku wada qoran doontaan arrimaha waxyaabahan aan halkan ku qoray, waayo aad bay muhiim idinku yihiin, inoogu yihiin dhammaanteenba. Waayo aynu imaada exampleska ama tusaalayaasha. Tusaalaha koowaad, ardayo, aan maanta idin aan doonaya inaynu ka wada shaqeynaa waa maxay? Waa kan: today, maanta, is waa. Today, maanta, is waa. Maanta waa yaama, ardayo? Waxaan rajeynaya inaynu ka jawaabteen. Maanta waa Isniin, Monday ayaan markaa halkaa ku qoranaya. Monday, maanta waa Isniin. Ka labaad, ardayo, yesterday was, shalay tole waxay ahayd.
Shalay maxay ahayd? Ayaamay dabcan waxay ahayd Axad. Marka maxaad qoraysaa? Sunday. Tomorrow will be, beritoole waxay noqon doontaa, insha Allah, hadduu Allah awooda layna gaarsiiyo, maxay noqon doontaa? Tuesday, Salaasa. Sidaa weeye ardayga, waan si guud u akhriyaya. Shalay maxay ahayd? Today maanta maxay ahayd? Maanta waa Monday, Isniin. Yesterday maxay ahayd? Ama shalay toole maxay ahayd, ardayo? Waxay ahayd Sunday. Tomorrow, beritoolena maxay insha Allah noqon doontaa? Waxay noqon doontaa Tuesday, Salaasa. Exercise, jimicsi, laylis, tababar, inta wada odhan kartaa. Exercisekeenu su-aasha koowaad, ardayga, maxay tahay? Sidan: how many days, imise maalmood, how many days, imise maalmood, are there, ayaa ku jira, in the week, toddobaadka, isbuuca, imise maalmood ku jira? Beritoole insha Allah aan ka shaqayn doonaa, idinkuna aynu idinkoo kasoo shaqeynayay aynu arki doonaa insha Allah. What is the next day? Waa maxay maalinka labaad ama maalinka ku xiga, of Tuesday, Salaasada maalinka ku xiga magacii? Way intaanan soo khulaasayn ama aanan halkaasi ku gabagabayn casharka, aan mar kale isku dayay inaan si guud usoo wada akhriyo. Ardayo, maxaan idinku idhahday? Measurements baynu dhiganaynaa. Waxaynu kasii dhiganaynaa maxay? Time oo waqtigiiya. Waqtigii maxay kasii dhiganaynaa baynu ku yidhi? Days of the week, maalmaha toddobaadka. Maalmihii toddobaadka, ardayga, waxaan nidhi there are 7 days of the week. Waxaa jira 7 maalmood oo ka kooban yahay maxay? Isbuuc. Haddana waxaynu, ardayga, soo sheegnay inay toddobada ayaamood ay kala yihiin Saturday, Sabti, Sunday, Axad, Monday, Isniin, Tuesday, Salaasa, Wednesday, Arbaca, Thursday, Khamiis, and Friday oo ah Jimce. Waxaynu soo sheegnay, ardayow, oo exampleskan aan kasoo shaqeynay, inay maanta tahay Isniin, yesterday, shalay toona, inay ahayd maxay? Axad, tomorrow, beritoona, ay noqon doonto maxay? Tuesday, Salaasa. Asalaamu calaykum.